أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى في تنزيله وهو أحكم الحاكمين: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا، ذلك ظن الذين كفروا، فويل للذين كفروا من النار. إخوتي الأعزاء، darsigeenna caawu wuxuu noqon doonaa darsigii 28aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaanu ka bilaami doonaa aayadda 27aad ee Suuratu Saad. Waxaynu ku soo jirnay qisadii Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka anfinay israa'iiliyaadkii iyo qisooyinkii beenta ahaa ee loo nisbeeyey Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu tusnay qisooyinkaas baatilka ahi inaanay hunguriga dhaafay nin mu'mina caqligiisa wax geli kara inaanay ahayn. Waxaa Ilaahay ku xigsiin doonaa tabaaraka wa tacaala markuu ka warramay Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam wiilkii uu dhalay Nebi Daawuud oo isna nebi ahaa oo Sulaymaan la odhanayay, Sulaymaan binu Daawuud calayhim asalaatu wasalaam. Inta ka horaysana aayado laba ama saddexa ayaa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa Ilaahay awooddiisa iyo afkaarta ay ku habaabeen gaalada iyo sida qaldan ay u fikireen. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaa'a, samada umaanaan abuuran, waalarda iyo dhulka, wamaa baynahumaa iyo labadaa inta u dhaxaysa, baatilan, ujeedda la'aan iyo macno la'aan umaanaan abuuranin baa Ilaahay yidhi. Baatil iyo dan la'aan iyo macno la'aan samada iyo dhulku uma uunna. Daalika, arrinka sidaasee aanu anfinayno baa Ilaahay leeyahay, oo ah in samada iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa baatil loo abuuray, sidaas danna waxaa maleeyey aladiina kafaruu, duulka gaalada abay sidaa la ahaatay. Cirka iyo dhulku inaanay macno lahayn oo ujeeddo ka dambayso loo abuuray aanay jirin. Daalika, arrinkaasoo in la yidhaahdo cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa macno kuma fadhiyaan, daalika, arrinka sidaas loo yidhaahdaa, dannu aladiina kafaruu, waa sida ay maleeyeen gaaladu, waa siday la ahaatay. Fa weylun, hoog iyo tog naareed, liladiina kafaruu, gaalada ayuu u sugnaaday, min annaari, naarta xaggeedaanay kala kulmi doonaan. Naarta tog ku yaallo wey la yidhaahdo baa si gaara loogu ciqaabi doonaa gaalada u qaadatay Ilaah tabaaraka wa tacaala cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa inaanu danka lahayn oo ujeeddo aanu u abuuran kuwa malay.
Ilaahay wuxuu markaa tabaaraka wa tacaala inoo tilmaamaya cadaaladiisa. Wuxuuna Ilaahay yidhi: am najcalu, am mise najcalu waxaanu ka dhigi aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa Ilaahna rumeeye camal wanaagsanna la yimid, ma waxaanu la simi doonaa oon isku mid ka dhigaynaa kalmufsidiina fi lardi, kuwan adduunyada uun fasahaadka iyo kharaabka la taagan, inay wax bi'iyaan oy fasahaadiyaan bay qorshahoodu yahay. Nin aan waxba islaaxinaynoo arlada wuxuu fikiraaba fasahaaduu ku soo kordhinayo iyo muslim Ilaahay yaqaano camal saalixa la yimi, labadaas miyaanu isku mid ka dhigaynaa? Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, am mise najcalu waxaanu ka dhigi doonaa almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsaday, ma waxay la sinaan doonaan oo aanu ka dhigi doonaa kalfujaari, kuwa dilaacsaday xuduuddii Ilaahay, kuwa xuduuddii Ilaahay intay dilaaciyeen ka tallaabay aan dabarba xidhaynin, iyo ruux muslim oo Ilaahay ka cabsanaya oo taqiya, labadaama isku mid baanu ka dhigaynaa? Cadaaladba maaha in laga dhigo, mana yeelayna baa Ilaahay yidhi. Kitaabun anzalnaahu ilayka, haadaa waa mubtade maxduuf ah. Waxaad odhanaysaa haadaa kani waa kan, yani kanina hor yaalan kitaabkan Qur'aanka. Haadaa kitaabkani kitaabun waa kitaab anzalnaahu ilayka, adigaanu kuu soo dejinnay, mubaarakun waa kitaab barako sida, kitaab barakaysan weeyaan. Qasdiga aanu u soo dejinnayna, wa anzalnaahu waxaanu u soo dejinnay liyadabbaruu, inay aad ugu fiirsadaan aayaatihi, aayadihiisa in aad ay ugu fiirsadaan makhluuqaadka bini'aadmigii baa qasdigu ahaa. Liyadabbaruu, si ay ugu fiirfiirsadaan aayaatihi, aayaadka Qur'aanka in loo fiirsada baa loo soo dejiyey. Waliyatadakara, qasdi labaadna wuu ka dambeeyeyoo waliyatadakara, inay ku cibro qaataan oy ku waantoobaan baa la rabaa, ulul albaab, dadka u saaxiibka caqliga. Albaab waa jamac, mufradkuna waa lub, laam iyo ba, lubbun waa qalbiga. Dadka qalbiga quluubta u saaxiibka ah ayaa ku cibro qaadan doona. Intaa markuu Ilaahay kaga warramay xaqa iyo caddayntiisa, wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Sulaymaan iyo qiso ku saabsan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, laba masalo ayaa qisada Nebiyullaahi Sulaymaan suuraddu ay soo bandhigi doontaa. Masalo waxay ku saabsan tahay Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu lahaan jiray fardo badan badan oo uu dagaalkana ku galo, ciidankiisana uu ku raro, oo baqlo iyo fardaba isugu jira. Aad buu u xanaanayn jiray fardaha, maadaama kaalin muhiima ay ugu jiraan diinta Islaamka. Nebigeennuna uu tilmaamay alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama. Fardaha sidoodaba foodda waxaa ugu xidhan khayr ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo fardaha. Marka caalam alislaam dabargo' baa lagaga wadaa hadda fardaha, laakiin dadka gaaladii way ogyihiin maalin ay ahaataba in loo noqonayo fardaha aan laga maarmayn. Ilaa iyo iminka way ku tababartaan gaaladu. Caalam alislaamina si aada baa looga dabar jaraa. Xadeedkii ay daaqi jireen kuweennuna hadda doofaaraa daaqa, waa la dhammeeyey, rasaas baa lala dhacay. Marka farduhu aada u jeclaa. Galab galbaha ka mida ayuu si uu yani u eego fardaha iyo noloshooda iyo orodkooda iyo kartidooda ayuu xeradii farduhu yimi. Wuxuu Nebi Sulaymaan yidhi ha la baratansiiyo fardaha si uu u eego iyo farisiinta saaranba inay tababaran yihiin. Fardihii baa markaa la baratansiiyey, madba raabo ayaa baratamaysay. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam casarka iyo inta maqribka ay gaadhaysana wardi buu lahaan jiray iyo cibaado u khaaso oo sunno ah. Cibaado u khaaso oo sunno ah ayuu xilligaa lahaan jiray. Wuxuu kaga mashquulay habayntii fardaha ayuu ku mashquulay.
Ilaa intii gabalku ka dhacayay. Markii uu gabalku dhacay ayuu wardigii joogtada u ahaa inuu ka mashquulay buu xasuustay. Ilaahay dartii wuxuu markaa ugu nadru go'aansaday inuu fardahan ka mashquuliyey dikrigii Ilaahay inuu gowraco oo uu hilibkooda ciidanka iyo dadka masaakiintaa siiyo. Oo wuxuu yidhi, makhluuqan iga mashquuliyey dikrigii Ilaahay ee qalbigayga qayb ku yeeshay waa inaan dhammaan Ilaahay dartii. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allaahu khayran minhu. Dhammaan fardihii oo dhan wuxuu amray in hilbahooda la qaybiyo. Markuu fardihii uu laayay oo uu hilbahoodiina, hilibka farduhu hadda waa xalaal, hilibka dameeruhunbaa xaaraana xataa shareecadeenne. Shareecadii Nebi Sulaymaanna hilibka farduhu xalaal bay ahaayeen. Marka fardihii oo dhan Ilaahay dartii buu u gowracay. Markuu fardihii gowracay ayuu Ilaahay ugu bedelay dabayshii qaadi jirtay ciidankiisa. Wasakharnaa lahu riixa tajri biamrihi rukhaa'an xaysu asaab, ayuu Ilaahayna odhan doonaa. Markuu lilaahi, Ilaahay dartii markuu wixii uu jeclaa u bixiyey, ayuu Ilaahayna ugu bedelay wax ka hawl yar oo ka kharash yar oo ka dheeraynaya. Quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Farduhu halkay bil u socon jireen maalin gelinkeed bay socdeen ee dabayshu wadaa, gelinka dambena bil bay wadaa. 2 bilood halkay farduhu u socon jireen ayaa maalin ay dabayshu qaadi jirtay maca ciidankiisa iyo wixiisa oo dhan. Ilaahay baana u sakhiray, wasakharnaa lahu riixa. Taasi maxay ka dhalatay? Markuu fideeyey wixii uu jeclaa, markii uu bixiyey wixii uu jeclaa. Marka Ilaahay wuxuu inagu barayaa oo inoo sheegayaa hadduu ruuxa muslimkiihi shayga ka maanaca dikriga Ilaahay uu Ilaahay dartii uu uga tanaasulo, wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelayo. Sidaana waxaa inoo sheegay rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasi sidaasay ahayd. Masalada labaad waxa weeyaan, waxaa Ilaahay odhan doonaa: wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan. Nebiyullaahi Sulaymaan kursigii uu talin jiray jasad baan duldhignay, wax jasada oo aan nolol lahayn baanu duldhignay baa Ilaahay yidhi. Markay masaladu halkaa marayso, waxaa qalinka u qaatay acdaa'a diin illaah, nimankii Israa'iil la odhan jiray oo Nebiyullaahi Sulaymaan sidiisaba horta nebi uma yaqaaniin, waxay u yaqaaneen sixiroole inuu ahaa. Waxaynu arki doonnaa Suuratulbaqara Ilaahay inuu ku anfin doono, uu ku beri yeelaya Nebi Sulaymaan: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Baqaraynu ugu tegi doonaa masalada. Kutubta haddaad dhex gasho tafaasiirta, culimo badan baa ku dhiidhiyatay oo akhbaarta faasidka ah ee Israa'iiliga ah kutubtooda ku soo raray. Waa masale aad qalbigu u diidayo, maskaxdana aanu maskaxduna qaadan karaynin, nebi Ilaahay in loo nisbeeyana aanay bannaanayn. Maxay ku saabsan tahay masaladaasi? Waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam gabadh buu guursaday aan diintii Islaamka haysanin oo sanamka caabudda, oo nin boqora uu dhalay. Boqorkiina jihaadkii markii la galay yani ku bakhtiyey ayuu soo kaxaystay gabadhii. Gabadhiibaa guriga uu keensaday, wuu guursaday. Afkay ka ashahaadatay, uurkana gaalay ka ahayd. Maalin walba wuxuu u yimaadaa iyadoo ooyeysa. Gabadhana aad buu u jecel yahay bay yidhaahdeen. Gabadhanna qalbigaa raacay. Deedna wuu warsado, wuxuu yidhi: maxaad la oydaa mar walba adoo ooyaya ayaan kuu soo galaaya? Waxay ku tidhi: xasuustii aabbahay baa iga hadhila. Haye, waxaan kaa rabaa waa tan shayaadiinta iyo jimanka iyo ay kuu sameeyaan tamaathiisha, waa kuwan maxaan ku dhaha sanamada kuusan sameeya waxyaalaha suuradaysan ee suuradaha bini'aadmiga u eg ee tamaathiisha la yidhaahdo. Sanamkii Nebi Muuse Sulaymaanna timthaalku xaaraan ma ahayn. Waxyaalahan Bini'aadmiga u eg ee la sameeyo de dhoobada iyo dhagaxya laga sameeyo, shareecada Nebi Sulaymaan xaaraan kuma ahayn. Ee shareecada maanta aynu haysanno, maadaama shareeco ka dambaysa aanay jirin, ayaa la xaaraameeyey timthaalka. Waxay tidhi markaa, waxaan kaa codsanayaa suuraddii aabbahay timthaal yaroo u eg inaad ii samayso oo aan guriga dhigto, aan ku xasuusto aabbahay. Haye buu yidhi. Ka bacdi waxay samayn jirtay markuu nebigu ka tagaba sanamkanay caabuddaa, sanamkanay caabuddaa. 40 maalmood bay sanamkaa caabudaysay. Markaasuu Ilaahay u soo waxyooday Nebi Sulaymaan uu yidhi, waa maxay shirkigan gurigaaga ka socda? Ma kula tahay beydkii nebiga oo 40 maalmood lagu caabudayo sanam inaanu Ilaahay u soo waxyooday Nebi Sulaymaan oo aanu arrintaa Ilaahay aanu ka joojiyeen? Ilaahay shirkiga ma jecla. Sidii ayaa markaa ciqaab baa lagu xukumay Nebi Sulaymaan in la ciqaabo. 40kii maalmood 40 u dhigma in la ciqaabo ayay yidhaahdeen. Nebi Sulaymaan bay yidhaahdeen wuxuu lahaan jiray kaatun. Kaatunkaasi wuxuu awood u lahaa inuu ku cabiidiyo jimanka iyo shayaadiinta madaxa adag oo dhan. Kaatunkaa ayaa u cabiidin jiray, boqortooyadiisana kaatunkan ayaa u ilaalin jiray. Kaatunkaa aad buu Nebiyulaahi Sulaymaan u ilaashan jiray bay yidhaahdeen. Marka uu suuliga gelayana wuxuu u dhiiban jiray haweentiisii Jaraada la odhan jiray, uu ku aamini jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayuu Nebiyulaahi Sulaymaan suuliga musqusha ayuu galay, kaatunkiina wuxuu u dhiibtay Jaraada oo xaaskiisii ah. Shaytaan maarida, jin aad iyo aad u madax adag oo Sakhar la yidhaahdo bay yidhaahdeen, ayaa suuraddii Nebiyulaahi Sulaymaan soo gashaday oo suuraddii Nebi Sulaymaan buu isu ekaysiiyey. Haweentiibuu u yimid, uu yidhi, kaatunkii isii. Kaatunkii markay u dhiibtay ayuu gashaday shaydaankii. Dabeedna waxaa ku soo wareegay boqortooyadii Sulaymaan baa isaga ku soo wareegtay. Dunidii uu Nebi Sulaymaan ka talinayay oo dhanba shaydaankii Sakhar ayaa ka teliyey. Nebi Sulaymaan wuu soo baxay, kaatunkii isii, sawtaanku siiyey, naa'imaad siina kaatunka isii, warad naga tag, waataad naga qaadataye. Nebiyullaahi Sulaymaan wuu baxsaday kolkaa. Shaydaankiina wuxuu doonay inuu dilo, waa iskaga baxsaday, boqortooyadiisii oo dhan waa ka cararay. Deedna meelahaasuu tuugtami jiray, war miyaydnaani garanayn? War waxaan ahay Nebi Sulaymaan, war boqorkiinnii baan ahay, war waxaan cuna isiiya. Ciddii aragtaaba war naga tag, waad waalan tahay bay ku yidhaahdaan. Markii dambe waxay ku qasabtay inuu xeebta tago oo uu dadka u xamaalo kalluunka ay soo qaataan, dabeedna wax yaroo kalluun ah ay siiyaan, xabaddaa kalluunka 24ka saacadood uu ku noolaado. Sidaasuu markaa u dulloobay bay yidhaahdeen. Maalin maalmaha ka mid a oo maalintii 40ku dhammaadaya ayaa Sakhar oo shaydaankii unbaa Ilaahay baa u tuuray, un cabsi ku riday oo u baxsaday. Kaatunkiina badweyn buu ku riday. Kaatunkii markuu badweynta ku riday, kalluun baa liqay. Kalluunkii waa la soo ugaadhsaday. Markii la soo ugaadhsaday buu kalluunkii uu ku jiray kaatunka Nebi Sulaymaan ayaa ninkii soo ugaadhsaday kalluumadaas ayaa Nebi Sulaymaan u yimid, waana u xamaalay kalluumadii. Hadhow markuu meeshuu rabay u geeyey ayuu kalluunkii yani bakshiishka ahaa ee xooggiisa ahaa buu siiyey. Waxaa ku soo beegmay kalluunkii uu kaatunku ku dhex jiray. Gurigii meel yaroo cidlaa buu iska tegayoo halkiibuu kalluunkii ku qashay. Dabadeed markuu calooshii kala dilaaciyey kalluunka, waxaabuu ka helay uun kaatunkiisi. Wuu farxay, kaatunkiibuu gashaday, boqortooyadiisi waa u soo noqotay, isagoo boqorkiibuu iska yimi. Markaasaa shaydaankiina wuxuu u diray shayaadiintii kale oo waa la soo qabtay, waa la xidhxidhay, badweynta ayuu hadda ku silsiladaysan yahay. Intii 40kaa maalmood ee la wareersanaa lagu jiray ayuu shaydaankii Sakhar la odhan jiray dee Nebi Sulaymaan isu ekaysiiyey dunidiiba uu kala wada bedelay.
Oo shareecadii Nebi Sulaymaan uu bedelay, oo qaabdhaqameedkii Nebi Sulaymaan uu bedelay. Markaasaa culimmadii iyo saxaabadii Nebi Sulaymaan way yaabeen: war nebigii Ilaahay waxaan ka yimid waa maxay? Wuxuu fasahaad wado, wuxuu mashaakil wado. Markaasaa la isweydiiyey, warde malaa waxan waa wax kale. Arrintii markaasay 40-kaa maalmood fashilantay. Bal hadda u fiirso, waxay leeyihiin Nebi Sulaymaan wuxuu arladaba ku maamulaya waa kaatun. Kaatunkuma Ilaahayba? Ilaahay baa le wasakharna, Ilaahay baa le waxaanu u sakhirnay xata shayaaiin, xata aljin, annagaa u sakhirnay. Gaaladuna waxay naga dhaadhicinayaan Nebi Sulaymaan kaatunkani inuu u sakhirayay caalamka oo idil. Taasi waa shirki horta, in awooddii Ilaahay cid kale loo iilo. Waxaa kaloo shirki oo aan meesha gelin, haddii nebiyada Ilaahay shayaadiintu ay awood u leeyihiin inay shakligoodoo kala samaystaan, tuhum badan baa diinta gelaya, oo yaa iiga mas-uula, yaa iiga damiin ah Nebi Muxamed inuu kii xaqiiqada ahaa yahay iyo inuu shaydaan isa soo shabahan yahay, Nebi Sulaymaan kii xaqiiqadaa inuu yahay, Nebi Muuse kii xaqiiqadaa inuu yahay, iyo in laysku soo shabahay, yaa iiga damiina? Halkaa waxaa kaaga soo baxaya inay dadka ku yani furaan tuhun ah diintuba salmale. Mar haddaan nebigiisiiba shayaadiintu isku shabahayso, waxaanu inay shayaaiini keentayba yaa inooga mas-uula baa lagu leeyahay. Halka loo socdaa waxa weeye in tuhun lagaa geliyo xaqiiqada diinta iyo cismada ambiyada Ilaahay, ambiyada Ilaahay inay macsuumiin yihiin in tuhun lagaa geliyo. Haddii aad ka yani tuhunto ambiyadiina, shareecaday la yimaadeen baa tuhunkii ku arooraya. Haddaad shareecadii ka tuhuntana, diin la'aan baad ku dhacaysaa. Marka waxay ugu talagaleen qofka maangaabkaa inay yidhaahdaan, war diinahanu xaqiiqaba kuma taagna, sowtan Sulaymaanba yani la isku bedelay ee shaydaanku talinaya maahan. Marka arrimaha noocaas oo kalea qaar baa tafaasiirta ku soo dara oo yidhaahda jasadkan Ilaahay Nebi Sulaymaan kursigii uu ka talinaya ku soo riday waa shaydaankan la odhan jiray Sakhar. Jasadkaasi ma ahayn, waa shaydaan. Ereyga Ilaahay isticmaalayna wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan baa Ilaahay yidhi, shaydaananna ma odhan, jinniyanna ma odhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddaba waa yahay sheekhow, adigu meel u yeel aayadda. Haddaad u diiday inuu Ibliis meesha ku fadhiistay, shaydaan Sakhar laydhaa, bal masaladan haddaba adigu meel u yeelo, af u samee. Waxa weeyaan xadiidkii rasuulka sharaxay ee saxiixa ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixa oo nebigeennu uu sheegay baa jira. Wuxuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu nadar ku galay: caawa haweenkayga oo dhan waan isu wada marayaa, waan u mucaasharoonayaa dhammaan. Intay ka tiro la eg yihiin 70 bay ahaayeen marka, oo shareecadii Nebiyullaahi Sulaymaan way ogolayd afar wax ka badan in la guursado, ambiyadana si gaara baa loo ictibaarin jiray. Wuxuu yidhi 70-kayga xaasba caawa waan isu mari doonaa. Ambiyaduna la quwad ma ahayn basharka kale. 70-kuba way uuraysanayaan, 70-kuba wiilal bay dhalayaan, 70-kuba dagaalka ila geli doonaan, farisiin bay noqonayaan. 70 fardafuula ayay caawa wada uuraysanayaan buu yidhi. 70-kiiba way isu maray. 70-kii hal gabadhiya, hal gabadha ka uur qaaday. Gabadhiina ruux bini aadmiya qaybtiis kala baran ayay dhashay. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sirta meesha ku jirta miyaa garanaysaan? Wuxuu ilaabay insha Allahu. Hadduu Nebiyullaahi Sulaymaan insha Allaahu ku dari lahaa, 70-kuba way uuraysan lahaayeen, 70 faaris bay dhali lahaayeen, 70-kuba dagaalkay kala qayb qaadan lahaayeen xaqa. Laakiin halka ay sartu ka quruntay waxay ahayd inuu insha Allahu ka tegey. Nebigeennana waa lagu barbaariyey muslimiintu. Waxa Ilaahayna yidhi: laa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hadan ilaa an yashaa Allah. Marka waxa weeyaan waa miftaaxa khasaa'inta Rabbi. Insha Allahu wax sahlan ma ahan, waa miftaax khasaa'in Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka aad doonayso inaad Ilaahay la mucaamalooto, talada Ilaahay u daa. Sidaasaan yeeli doonaa insha Allahu, halkaasaan tegi doonaa insha Allahu, waxaasaan baran doonaa insha Allahu. Adigiyo Ilaahay bay isku kiin xidhaysaa.
Awoodda dhabta ayaad rumaysantay Allah inay tahay bay ku baraysaa. Marka jasadkan kursiga Nebiyullaahi Sulaymaan, kursigana waxaa laga wadaa waa firaashkii xaaskiisa. Hal ilmood oo haaf oo aan noolayn baa yimi. Nebiyullaahi Sulaymaan shaki ma lahan inuu nebi Ilaahay ahaa. Ilaahayna ambiyada Ilaahay wuu ilaaliyaa, oo min bayni aydiihim wa min khalfihim Ilaahay xiraasuu dhigaa. Waa inagii suurat ljin, waa inagii ku soo marnay. Ambiyada marka loo waxyado ee qaybka wax looga sheego, Rabbi wuxuu u soo diraa malaa'ig ilaalisa oo shayaadiinta iyo jimanka iyo maradada ka ilaalisa. Nebiyullaahi Sulaymaanna kuwaa Ilaahay ilaalin jiray buu ka mid ahaa. Shaydaan isku soo labihi kara iyo shaydaan, maxaanku idhaahdaa, kursigiisa ku fadhiisan karay midna ma jirin. Marka masaladaasi waa masalo gaalnimo ku arooraysa haddii la yidhaahdo Nebiyullaahi Sulaymaan lama hubo nebinimadiisii oo shayaadiinta isku labihi jirtay. Waa masalo aakhirka gaalnimo ku arooraysay noqonaysa. Marka haddii Ilaahay mufasiriin idinka dhigo masaa'ilka, kutubta qaarkood waad ku arki doontaan zallaadka noocaas oo kale ah. Ambiyada Ilaahayna waa macsuumiina, sidaa ula socda. Marka qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan waa tan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawahabnaa, waxaanu u hibaynay oo siinay, lidaa'uuda, nebi Daa'uud, Sulaymaan nebi la yidhaahda baan siinay. Nicma alcabdu, alla addoon yaa ugu fiicnaa. Ninka Ilaahay sidaa u ammaanayo ayay leeyihiin shaydaan baa u soo weydaartay, maca haweenkiisu u galmooday way qaar leeyihiin. Xaasha lilaah. Nicma alcabdu, alla maxaa addoon yaa ka fiicna wanaagsanaaye. Innahu isagu nebi Sulaymaan awaabun, towbakeen badanuu ahaa. Isagoon dembaabinoo macsuuma ayuu haddana astaqfirullah, astaqfirullah, tubtu ila Allahi buu badin jiray. Id wakti ayuu weliba towbakeen noqday. Id wakti curida loo soo bandhigay calayhi korkiisa bilcashiyi, wakhti geli dambe ah, waa salaada casar wixii ka dambeeya. Markii loo soo bandhigay nebi Suleymaan ee loo soo tubay calayhi korkiisa bilcashiyi, wakhti gelin dambe oo casar dabadiya, alsaafinaatu, saddex ku joogtii, aljiyaadu, orodka badnayd. Jiyaad waa jamac, jawaad baa mufrad u ah, shayga orodka badan leh. Farduhu markay aada u dheeranayaan jawaad baa laydhaa. Bini'aadmigu markuu sakhi yahayna jawaad baa la yidhaahdaa. Xagga bini'aadmiga haddii jawaad loo isticmaalana waa deeqsinimada, xagga fardahana waa orodkiiyo dheeraynta. Asaafinaat buu Ilaahay ku sifeeyey. Afar qoob bay leeyihiin farduhu markay istaagayaan, waa gammaanka oo dhanba, xataa dameero adinka arkay markay taagan yihiin sarajoogay ku gamcaan. Se afarta labada lugoodee hore kolba mid buu ku nastaa, midna qoobka afka yar buu kor u taagaayo saddex buu ku taagan yahay, midna dhulka kor buu uga yarahayaayo afka hore unbuu ku hayaa, haddaa u fiirsataan habeenkii markuu taagan yahay. Marka saafinaat waa saddex ku joog weeyaan, marba lug buu nasinayaa, marba lug buu nasinayaa, saddexda kaluu ku taagan yahay oo labada hore ayuu kolba mid mid ku nasiyaa farasku. Marka deganaanshay tilmaamaysaa. Markii loo soo bandhigay asaafinaatu, kuwii saddex ku joogta ahaa, aljiyaadu ee orodka dheerayn jiray, maalintii loo soo safay, faqaala ee uu yidhi, markii dad uu aad u eegay fardaha, maxaanku idhaahdaa, orodkoodii iyo baratankoodii ee wardigiina dhaafay, faqaala wuxuu yidhi markaa nebi Sulaymaan: innii aniga axbabtu, waxaa la i jeclaysiiyey, xubbal khayri, kii khayrka ayaa la i jeclaysiiyey. Khayrkaana waxaa laga wadaaba idhahaan culimmada tafsiirku waa fardaha. Halkay ka sitaanna waa inagii inoo soo sheegayo, alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama. Marka alkhayl waalkhayr waa isku macno bay leeyihin. Hadda kuwii khayrka siday ayaan jeclaaday. Maxaan ka doorbiday oo aan ka jeclaaday? Can dikri rabbi, wardigii sunnaha ii ahaayeen Ilaahay xusi jiray ayay iga mashquuliyeen jacaylkoodii. Xataa tawaarat, ilaa ay qarsoontay, bilxijaabi, ilaa ay daaheedii ku qarsoontay. Waxaana laga wadaabayna tan qarsoomaysa waa cadceedda.
Tawaarat waaraa wuu qariyey. Uwaari sawata akhi baynu soo mari doonaa. Uwaari aan qariyo sawata akhi, suurat almaa'ida. Marka tawaarat xataa ay qarsoontay bilxijaabi, daahii bay gashay cadceeddii. Markaasuu Nebi Sulaymaan yidhi: "Rudduuha calaya, fardaha oo dhan iisoo roga." Fatafiqa wuxuu gudagalay masxan inuu masaxo bisuuqi gondaha iyo walacnaaqi luqmaha, lugaha iyo gacmahaba buu gooyey oo intuu gowracay buu jarjaray, wuxuu kala siiyey masaakiintii. Fatafiqa wuxuu gudagalay Nebi Sulaymaan masxan inuu masaxo, oo bimacnaa laga wado seef buu ku taataabtay, uu ku garaacay. Bisuuqi wuxuu garaacay suuq iyo gomadaha iyo xoogga hoosuu ka garaacay oo ka googooyey, wal acnaaqi iyo qoortaba. Acnaaq jamcu cunuqin weeye. Walaqad fatannaa Sulaymaana, waa masaladaas, waa tii uu Ilaahay uu hortii geystay fardihiisii oo dhan, beddelkeediina dabaysha looga dhigay. Masaladii kale ee ahayd waxaan u galmoon haweenkaygo 70 bay dhalina waatan. Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: "Walaqad fatannaa, waanu imtixaanay, Sulaymaana, Nebi Sulaymaan, wa alqaynaa, waxaanu ku soo ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisii oo looga jeedo furaashkii gurigiisa, jasadan, jasad baa yimi aan yani naf lahayn. Uma anaaba, markaasuu garaabay, markaasuu soo noqdayoo wuxuu yidhi: Meel baad ka qaldantee, tolo waa halkee?" Wuu ogaaday inuu insha Allahu ka tegey kolkaa. Markaasuu arrintii sidaa ahayd ayuu ka soo noqday. Qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: "Rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, Allahayow, nebi baan ahaa, insha Allahu inaan ka tagana insaan baan u noqdaye, Allahayow iga saamax. Wahab lii, Allahayow isii, mulkan, waa anigaa fardahaygiina adiga dartaa u gowracay, Allahayow mulki isii, laa yenbaqii aan u cunamin liaxadin ruuxnaba oo min bacdi aniga gadaashay ah. Allahayow mulki aan layla sheeganin oo keliday awood aad gacanta ii gelisa isii. Innaka adigu, anta adigu, alwahaabu, ilaah wahaabahoo deeqsiya ayaa tahay." Culimmada tafsiirku waxay yidhaahdaan mulki aan Nebiyulaahi Sulaymaan haddii la adeegsado dabadii aan la intifaacsan ayuu Ilaahay siiye. Waxa weeye adeegsiga jimanka. Adeegsiga jimanka Nebiyulaahi Sulaymaan dabadii cid jin adeegsatay oo ka faa'iiday lama arag. Cid intay la itisaashay shayaadiin iyo jimanka. Hadda dariiq dhan baa jiro oo maxaanku dhaha lagu barto qaabka loola yacni mucaamaloodo jinka, oo min baabi sixirka ka mid ah, oo khadamat aljin baa la yidhaha, dad baa adeegsada jinka. Marka cid jin adeegsatay oo Nebiyullaahi Sulaymaan gadaashiis yani ka faa'iiday uunka laguma arag. Aakhirka jinkuunbaa dila, ubadkana way ka laayaan hadday jinka lala shaqaysto. Waxaana meeshaa yaalla dacwaddii Nebiyullaahi Sulaymaan: Ilaahayow mulki aniga gadaashay aan la intifaacsanin Ilaahayow isii, innaka adigu, anta adigu, alwahaabu, deeq badanaa tahay. Haddaba waa kan markii uu Ilaahay bariyey: fasakharnaa, waxaanu u sakhirnay, lahu isaga, arriixa, dabaylaha, tajri ay ordayso, biamrihi, halka uu amarka ku siiyuunbay u dhaqaaqdaa, rukhaa'an, ayadoo dabacsan. Maaha duufaan wax burburinaysa, waa dabayl dabacsan, ay layinatan, rukhaa'an ay layinatan, dabayl hallaasi ah, xaysu asaaba, meesha uu asaaba uu haleelo ma burburinayo riixaasi. Waa dabayl fudud oo aan meel la duminaynin oo si sakhiran uun u xambaaraysa ciidankiisa iyo junuuddiisa iyo maxaanku idhaha makhluuqaadka Ilaahay uu siiyey Nebi Sulaymaan. Dabayshaasuba hoosta ka gasha way qaadaa. Waxaan kaloo u sakhirnay washayaaiin, wasakharnaa, waxaan u sakhirnay, ashayaaiina, shayaaiintana waan u sakhirnay, kulla bannaa'in, shaydaan maalayacniya ma ahayn welibe, kulla bannaa'in, mid kastoo dhismaha aad u yaqaana oo injineer isnacay ah. Bannaa waa ninka dhismaha aad u yaqaan. Waqawaasin, iyo mid aad u muquurasho yaqaana badda. Goormay jimanku inaga horreeyeen oo ay lahaayeen bannaa alqusuur? Xataa waxaa la yidhahdaa tarmiimkan dambe ee masjidkan, Masjid Bayt Almuqadas, waxaa lagu dhisay jimanka ku dhisay Nabiyullaahi Sulaymaan markii dib loo cusboonaysiinayay. Farsamada labaad waxaa iska lahaa jimanka.
Marka makhluuqan jinka la yidhaahdo injineero aad iyo aad u heer sarreeya bay lahaayeen. Waqawaasin, iyo kuwo badaha aad u muquurta oo ka soo gura macaadinta lu'lu iyo marjaanka ka soo gura ayuu lahaa oo uu diran jiray. Wa aakhariina, shayaadiin kalaa jiray oo aanu u sakhirnay Nebi Sulaymaan baa Ilaahay yidhi, oo muqaraniina lagu xidhiidhiyo, lagu xidhxidhay fil asfaadi, katiinado. Waa shayaadiinta la yidhaahdo cafaariidda ee madaxa adag leh. Mar allaaliya markuu shaqada u diro way ku khasbanaayeenoo Ilaahay waa u cabiidiyey. Markay shaqada dhammeeyaanna xabsi baa la gelin jiray si aanay u fasahaadin waxay ay dhiseen. Qaar madax adag oo aan muslimiin baa jiray iyagu, oo iyagoo gaala ah loo adeejiyey Nebi Sulaymaan uu ku dhisi jiray dhismayaasha waaweyn. Mar allaaliya markay shaqada ka soo baxaan ayaa katiinada lagu xidhi jiray, kuwaasina way u adeegi jireen junuudda la yidhaahdo cafaariidda. Wa aakhariina, jiban kale ayaannu u sakhiray isaga oo muqaraniina la ysugu xidhxidho, lagu xidhiidhiyey fil asfaadi, katiimado. Haadaa cataa'una, deeqdayadaa sidaasa. Nebi Sulaymaan baa lagu yidhi, wataa deeqdayadii, ilaa iyo dabaylo kuwa adeejinay, ilaa iyo jiban iyo shayaadiin kuwa adeejinaye, famnun, ku deeq baro, aw amsik, ka cesho ruuxaa doonto, bikayri xisaab, adigoo aan u xisaabinaynin. Sow Ilaahay kuma siinin mulki waasica? Ciddaad siinaysana adigaan kuu fasaxay, ciddaad u diidaysana adigaan kuu fasaxay. Waan ogahayoo kollay meel xun ku bixin mayside. Bikayri xisaab, dibna lagaala xisaabtami maayo, hebel maxaad intaa u siisay ku odhan mayno, maadaama aad tahay macsuum Ilaahay ilaaliyey. Meesha aad u garato inay ku habboon tahayna ku bixi, meesha aad u aragto inaanay ku habboonayna ka cesho. Oo dee markay u soo guraan wax allaaliya wixii macdan badda ku jiray iyo dahab iyo lu'lu iyo marjaan, wuxuu noqday dee boqortooyada ugu hantida badan caalamka ayuu noqday Nebiyulaahi Sulaymaan. Wa inna lahu cindana, adduunyada sidaasaan u karaamaynay Nebiyulaahi Sulaymaan. Wa inna lahu, waxaa u sugnaaday Sulaymaan, cindanaa, agtayada, zulfaa ay qurbaa, aad buu noogu dhow yahayoo wuxuu ka mid yahay nebiyaalka Ilaahay xaggiisa u dhowaaday. Wa xusna ma'aabin, meel loo noqdo oo fiicanna waan u diyaarinoo jannada ah. Wadkur cabdanaa Ayuuba. Hadda qisadan Ayuubna far baa ku godan, in badanna waa wada maqasheen. Qisadaasi qiso saxa ma ahan. Waxay yidhaahdaan Nebiyullaahi Ayuub galay, deedna jidhkii oo dhan baa dhacdhacay, wuu qudhmay, khalqigii Ilaahay baa qarmuunkiisii la noolaan waayey. Meel cidla ah baa lagu karantimeeyeyoo halkaasuu yaallay, jidhkiisii oo dhanna wuu dhammaaday. Waxaa keliyoo ka soo hadhay carabka iyo wadnaha, labadaas ayaa ka soo hadhay. Markii labadaasi ka soo hadheen ee dixirigiina hilbihii iyo lud iyo lafba uu dhammaystay, ayuu carabkii ka qaniinay dixirigu, wadnahana wuu ka qaniinay. Markaasuu ooyey Nebi Sulaymaan. Haddee waa yahay ee indhihii way dhammaadeenoo dixirabaa dhammaystay, halkuu ku ooyey? Ila indhaha laga ooyaaye, wadna iyo carab keliyaa jooga bay yidhaahdeen, intii kaleo dhanna way furfuratay. Markaasuu ooyey. Markaasuu Ilaahay la hadluu yidhi, maxaa kugu dhacay Ayuubow? Allahayow, labadii aan kugu caabudayey baa la weeraray, qalbigii iyo carabkii baa la weeraray. Markaasaa Ilaahay farajkiisu u soo noqday. Xaaskiisa ayaa dadoo dhan kaga hadhay bay yidhaahdeen. Iyadaa u adeegi jirtay oo markii meesha cidla'a lagu karantimeeyey ayay suuqa soo mari jirtay oo way tuugsan jirtay. Maalin maalmaha ka mida ayay waxba weyday, waxay ula tagto oo ay siisay weyday. Caloolba ma lahay, sawka dixirugu cunay, waxbay u qabaa u sheegaysa maxay tahay? Markaasaa ninbaa wuxuu ku yidhi, iga iibi laba, waxay lahayd timo dhaadheer oo laba dhinacay u soo hodo, timahaagaa iga iibi, aan dhowr midhoo yani roodhiya ku siiya. E Timahana bay yidhaahdeen markay u tagto ay toosin kari weydo ayuu odhan jiray, waxaan qabsanayaa labadaada timoodoo waan ku kacayaa. Sawka gacmihii dhammaaday suu u qabsaday gacmihiisii soodinka yidhi dixirabaa cunay oo uu qudhmo, way dhammaadeenoo wadna iyo carab keliya hadhay. Maalintii bay u timi iyada oo timihii intay soo goysay timo yaroo gaabanun la soo hadhay. Markaasuu ku yidhi, timihii aan cuskan jiray aaway? Markaasay tidhi, markay tuugmadii badatay iyo baryadii dadkii waxay siin waayeen, timahaygii baan kuu soo iibiyey. Markaasuu ku dhaartuu yidhi, haddii Ilaahay caafiyo 100 jeedal baan kaa jaraya, maxaa timaha u iibisay? Taada ma kuu soo gadaye. Mid kalena way yidhaahdaanoo markii uu muddo bukay Nebiyulaahi Daawuud Ayuub ayay gabadhii khatyaan noqotay. Markaasay tidhi, dee maad Ilaahay baridid haddaba daalay oo khatyaan baynu nahay oo xaraanaye, ma qadarkii Ilaahay baad ka cabatay? Wallaahi hadduu Ilaahay i caafiyo inaan 100 jeedalkaa jaraa ayuu ku yidhi. Bal haddaba waayahay, markan Ilaahay leeyahay urkud birijlika haada muqtasalun baaridun wa sharaab, ma lug aan hilib lahayn oo aan muruq lahayn oo lafihii xidhiidhsanayn ayaa dhulka lagu dhufan karaa? Laguma dhufan karo. Ilaahayna wuxuu yidhi urkud birijlika, lugtaada ku dhufo dhulka, dabadeedna waxaa ka soo boodaya biyo qabow, cab, wixii cuduree gudaha jira way soo maydhi, kuna maydho, cudurka dushana way kaa maydhi. Markaa nebiyada Ilaahay sideedaba u fiirsada, nebiyada Ilaahay cudurro laga mashiiqsadaa kuma dhici jirin. Nebiguna Ilaahay buu ka magangeli jiray nebigeenu, wa min sayi'i alasqaam, allahuma innii acuudu bika min sayi'i alasqaam. Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa cudurrada xunxun inaad igu ridaan ka magangelaya. Nebi cudur xuni ku dhacay ifka laguma sheeginba. Ee nebiga wuu xanuunsaday dabcan, xanuunkiisu laakiin xanuun laga mashiiqsadoo sanka laga qabsadoo dixiri galay muu ahayn. Wuu xanuunsaday, markaasaa 18 sannadood buu jiifay. Markay muslimiintu ku yidhaahdaan maad Ilaahay baridid, ayaa wuxuu odhan jiray, intaan bad qabeen caafimaad qaba in la eg haddaanan bukin, Ilaahay waan ka xishoonayaa inaan sal fududaado. Anigoo intaasoo sannadood jiroo caafimaadun ku jiri jiray, inaan anigoo wax yar bukay markiiba aan cataabo, sifadii nebiga maaha. Waan adkaysan, Ilaahay baa wax iigu maqan, Ilaahay baa wax iigu maqan. Markii dambe Nebi Ayuub Ilaahay buu baryey. Sababta uu Ilaahay u baryeyna ma ay ahayn jasadkiisa iyo xanuunkuu ka damqaday may ahayn, waxay ahayd markay arrintu saamaysay diintiisa. Waxay yidhaahdeen gaaladu, hadduu Ilaahay uu soo dirtuu nebi yahay, Ilaahay baa sidaa uma silciyeen. Marka tuhumkii wuxuu galay nebinimadiisa inay xaq tahay. Markay diintii tuhum gashay ee loo nisbeeyey Nebi Ayuub inaanu nebi ahayn, hadduu nebi yahay sidaaba ugumuu raageen xanuunka. Ilaahayow iga sii daa unbaa ku fillaydbe, waxay noo caddaynaysaa inaanu nebi ahayn. Markay gaaladii ku wiirsatay ee weliba isaga aan lagu wiirsanna diinta ay saamaysay, markaasuu Nebiyulaahi Ayuub yidhi, haddaba Ilaahayow taydii maaha, waa taadii, diintii baa shaki laga geliyey dadkii, Ilaahayow caafi. Ilaahayna wuu caafiyey tabaaraka wa tacaala. Laakiin isagu dantiisa uma cabanine, markay diinta Ilaahay timid buu yidhi, Ilaahw diintiibaa dadkii wax magaradka ahaa laga shaki geliyey, Ilaahayow haddaba ii gurmooya caafi. Markiiba Ilahay caafimaad buu siiyey, jidhkiisuna ma qudhmin. Qur-aankaanay ku taallaa, urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Marka Ayuubna dhegaysa haddaba, saabir buu ahaa runtii. Caruurtiisa oo ilaa 14 ahayd markii waa la laayay, Ilaahay baa dilay hal mar keliya. Afarta meesi way u dareeri jireen, afartiiba mar buu caydh ka noqday. Soo arki maysid, maalkiina mar buu ka farabaxay, caruurtiisana way ka farabaxeen, iyada oo la tusaya dadka sabirka ambiyada. Markaasaa haddana la yidhi wuxuu ku yacni socsocdaa waa caafimaadka, caafimaadkiina waa laga fitneeyey. Markaasuu adkaystay iyadiina, maalkii uma cabanin oo carruurtii uma cabanin oo caafimaadkiisii uma cabanin, wuxuu keliya u cawday diintay ahayd.
Waxaa keliya u cawday diintay ahayd, tiina waa laga ciwaday. Marka markuu sabirkii dhammaystay, bal hadda natiijadu siday noqotay fiiri. Waxaa Ilaahay yidhi: wadkur, waxaad ka sheekaysaa, Nebi Allow, cabdanaa, addoonkayagii Ayuuba la odhan jiray, id wakhtigii naadaa uu dhawaaqay oo muxuu yidhi? Rabbi, Rabbigayow, annii aniga masanii waxaa itaabatay ashayaaiinu, shayaaiin baa itaabatay, oo shaytaan buu u nisbeeyey cudurkii iyo balaayadii, ta'aduban lilaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay isagoo ka edebsanaya, wixii dhibi leh Ilaahay looma nisbeeyo. Waa inagii suurad soo maray quluuxiya, xataa jinku wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Sharkii waxay ka dhigeen mabniyun lilmajhuul, wa annaa laa nadri asharun uriida, ficil mabniyun lilmajhuul ay ugu nisbeeyeen. Am araada bihim rabbuhum rashadan, hanuunkiina magacii Ilaahay bay caddeeyeen. Sharki iyo khayrka labadaba Ilaahay baa keena, laakiin ta'aduban min Allahi tabaaraka wa tacaala wixii shar ah Ilaahay looma nisbeeyo, shaytaan baa loo nisbeeya. Marka waa aadaabtii ambiyada iyo saalixiinta. Wuxuu yidhi: shaytaan baa i taabtay, binusbin, tacab ayuu i gaadhsiiyey. Annusbu waa daalka iyo tacabka iyo dhibaatada nusbi laydhaa. Fansab waa inagii ku soo maray alam nashrax. Binusbin, daal iyo tacab buu i gaadhsiiyey Ibliisku, wa cadaabin, cadaabna way igu riday oo wuu i dhibay oo wuu i kululeeyey. Markuu sidaa yidhi, waxaa Ilaahay ku yidhi: Nebi Ayuub, urkud, ku dhufo, birijlika, lugtaada dhulka ku dhufo. Waa lug muruqii iyo haraggii iyo hilibkiiba is haysto, soo ma arkiis? Waa lug dhulka lagu dhufan karo oo awooddii weli ay taallo. Wax qudhmay iyo wax daatay meeshan kama muuqdaan, lafo kala daatay oo kala firdhay meesha kuma yaallaan. Ilaahay wuxuu yidhi: lugtaada, Nebi Ayuubow, dhulka ku dhufo. Haddaba haadaa, shaygaa soo booday ee dhulka ka soo baxay, muqtasalun, waa wax lagu maydhanayo, baaridun, oo qabow, wa sharaabun, iyo mid la cabayo. Biyahaa dhulka kaaga soo booday ee qabow waxna ku maydho, waxna cab. Wa wahabnaa lahu, waxaanu Nebi Ayuub u hibaynay, ahlahu, 14kii carruurtaahee ka dhimatay dib baa loogu soo nooleeyey. Wa milahum macahum, intii iyo in la eg baanu siinay. 14kiina waan u soo noolaynay, 14 dambana dib bay u dhaleen. Wa wahabnaa, waxaanu siinay Nebi Ayuub ahlahu, ehelkiisii ka dhintay waan u soo celinay. Wa milahum macahum, intii iyo dhiggeedna waanu u siinay. Maxay? Raxmatan mina, naxariis xagga yaga uga ahaatay, wa dikraa, inaan ku waaniyo, xasuus iyo wax ku qaadashana ay u noqoto, liuli lalbaab, dadka caqliga u saaxiibkaah inay ku cibro qaataan. Haddaad qadarka Ilaahay ku sabirto, inuu Ilaahay ciwad khayr qaba ku siinayo. Nebi Ayuub keliya saa ka yeeli maaye baa Ilahay yidhi, cid kastooo mu'minoo ahlu xaq ah dhibta waan ka saarayaa, waanan u bedelayaa, khayr baan ugu bedelaya. Ina maca alcusri yusraa. Cabashada haddaba markaad cabanayso ee ay dhibaata kuu timaado, waidaa shakawta ila bni aadama inama tashku raxiima ila aladii laa yarxamu, saasay yidhahdeen raggii caqliga badnaa. Waidaa shakawta ila bni aadama inama tashku raxiima ila aladii laa yarxamu. Markaad cabanayso, halkanaa i xanuunaysa, halkanaa sidan ah, maanta shilin maan helin, caloosha waa i maran tahay, markaad catowgaasun aad hayso, hadda sow ma ogid ciddaad ashkataynaysaa waa Allaha raxiimka ah, ciddaad ka ashkataynaysaana waa addoommo aan waxba kuu tari karayn. Markaad catowdeed cabatee, waxaasaa iga maqan, waxaasaa i gaari, waxaas aad intaa gurayso, cabashadaadu waxay ku socotaa Ilaahay baanan raalli ku ahayn qadarkiisa, soo maaha? Ilaahay baanan qadarkiisa raalli ku ahayn. Bal waaye Ilaahay ashkataysay, addoommana ka sheegtaye, addoommu miyay wax kaaga qabanayaan? Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxba kaagama qabanayaan, waxba kaagama tarayaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka mu'minkii, haddii maalan aad cabato, laba ruuxunbaa midkood u cabanaysaa. Qof ehelkaaga ah oo ku jecel baa cabashadaadu gaadhaysa, waxna kaagama tari karo, werwarunbaad ku beertay, soo maaha? Hadday cabashadaadu cadowgaaga gaadho ka waran? Cadowgiina waad ka farxisay.
Mar kastood cabato dhib bay kordhinaysaa, naseexaagii wuu dhibaatoonayaa, cadowgaagiina wuu farxayaa, cadowgaagiina wuu farxayaa. Marka haddaad wax baryayso, laa tas'alanna baniya aadama xaajatan, fas'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Allahu yaqdibu in tarakta su'aalahu, wabaniya aadama xiina yus'alu yaqdibu. Dadkii caqliga badnaa waxay idhaahdeen, laa tas'alanna baniya aadama xaajatan, bini aadmi aan waxba ku dhaaminoo addoona waxba cawradaada iyo ceebtaada ha u bandhiginoo su'aashaadu waa cawro, waxba ha weydiis. Fas'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, ilaah aan marna albaabada naxariistiisa iyo fatxigiisu aanu marnaba xidhmayn kaa bari. Allahu yaqdibu in tarakta su'aalahu, haddaad Ilaahay baryi weydo wuu cadhoodaa. Wa baniya aadama xiina yus'alu yaqdibu, laakiin ilmo nebi Aadan haddaad barido way cadhoonayaan. Saddex waa la isku nacsomaynaan odhan: baryo badan iyo bukaan badan iyo baahi badan. Haddaad bini aadmiga uun had iyo jeer dantaada u sheegato, marka dambe waa lagaa sii jeesa, war waa kankii soo socdaa lagu odhanaya, waa lagaa khatoobayaa. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala haddaad baryadiisa badiso wuu kugu sii jeclaanaya. Waataan in badan idinka sheekeeyey nin Soomaaliyahoo, maxaanku idhaahdaa, sodog ah ayaa ninkii gabadhiisa qabay buu u yimi. Reerkii baa waxoogaa ka yara saclugay oo abaar baa ku dhacday. Deedna xooluu markii hore siiyey, yidhi bar ordo intaasii qaado. Ilaahay baa dee qaybiye. Sanad dambe haddana abaari dhacday, wuu soo noqday haddana sodogii, wuxuu u yimid wiilkii gabadhiisa qabadee, wiilkiisii uuna wuu ka hortegay oo wuxuu yidhi, wataan isniintii dhoweyd awrka kuu raraye, eegana maxay kaa agdhigay sow arbaca maaha? Eegana maxay kaa agdhigay sow arbaca maaha? Isniin iyo arbaca maxaa u dhexeeya? Laba maalmood soo maaha? Waataan isniintii dhoweyd awrka kuu raraye, eegana maxay kaa agdhigay sow arbaca maaha? Waa labadii isugu xishoodka badnaa baa baahidii kala kaxaysa, soo ma aragti? Markaa ruuxa bini'aadmiga ee muslimka ee akhyaarka ah waa inuu ka sariigtaa baryada iyo baahida bini'aadmiga, kaasaa sharaf ku ah. Ishad fi dunya yuxibuka Allah, washad maa cinda annaas yuxibuka annaas. Adduunyadan waxa yaalla ha qiimaynin iyo qalbigaaga qaadanin. Haddaad saahid ka noqoto adduunyada dhexdeeda ku saahido, Ilaahay baa ku jeclaan. Washad maa cinda annaasi yuxibuka annaas. Bini'aadmiga waxaa gacantooda ku jira ka zaahid, bini'aadmigu markaa ku dhibsan maayaan kuna nici maayaan, wejigaaguna wuu ilaashamaya, sharaftaaduna way ilaashamaysaa. Markaa Nebiyullaahi Ayuub Ilaahay buu bariyey, markiiba gurmadkiibaa soo gaadhay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wawahabnaa waxaanu siinay lahu Daauud Ayuub ahlahu, 14kii ka dhintay, wa milahum macahum, iyo intaa dhiggeedii oo 14 kale ah ayaanu siinay, raxmatan mina, naxariis xagga yaga ka ahaatay, wadikraa, iyo inay ku cibro qaataan, liuli lalbaab, dadka caqliyada lihi. Waayahay, haddaba wakhud biyadika diktan fadrib bihi walaa taxnat. Aayaddani maxay daaran tahay? Nebiyulaahi Ayuub wuxuu ku dhaartay haweentiisa inuu 100 jeedal ka jari doono. Muxuu ugu dhaartay? Tafsiirka ugu dhow waxa weeyaan, markii ay tidhi, Nebi Ayuubo waan daallay, maad Ilaahay noo weydiisid inuu Ilaahay tacabkan inaga dulqaado, ayuu ku canaantuu yidhi, sabir baynu isku ogeyna, miyaad maanta weydowday oo arrintii miyay kaa jilicday? Mar hadday halkaa kaa taaganta waan ku ciqaabayaaba, 100 jeedal baan kaa jari markaan bogsado. Ee may ahayn time ay goysa iyo daday soo baryaysa iyo nidaamadaas ma ahayn. Ilaahay baa kaafiya, Ilaahay baa nebigiisa arsaaqayay. Haddama aragta markii ay cabatay cabashadii, waxay yidhaahdaan marar kalena shaydaan ayaa isu soo labahay iyada. Markaasaa wuxuu ku yidhi, anigaa dabiibayo eh. Hadda waa qisadii markaa gabadhan uu ugu dhaartay inuu karbaasho. Shaydaan baa intuu bini aadmi iska soo dhigay bay yidhaahdeen, uu ku yidhi, anigaa ninkaaga dabiibayo eh, neef ha ii gowraco.
Ama maxaanku idhahdaa, way ka soo timid oo markaasuu yidhi wax kaleba hadduu diido u tago xabad diqsiyahuna ha ii gowraco, xabad diqsiyaha ha ii gowraco. Diqsiga Ilaahay dartii aan loo gowracin waa kii rasuulkeennu ka warramay. Nin baa duqsi jannada ku galay, ninna duqsi buu naarta ku galay. Xadiidkii saxiixa sooma haysaan? Intay cadowgu qabteen ay yidhaahdeen diqsigaa u gowrac sanamka iyaga, uu yidhi war anuu Ilaahay cid aan ahayn waxba uma gowraco. Waatay dileenoo jannadu ku galay. Kii kalena waxay yidhahdeen duqsigan gowrac, markaasuu duqsigii gowracay oo asnaamta u gowracay. Shareecooyinka kale oo dhan wixii qofka muslimka ah gaalnimo lagu ikraaho saamax ma lahayn. Rufica can ummatii alaaan, waa nisyaanka iyo khata'a wama stukriha calayh. Waa ummaddeenu Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ka saamaxay wixii lagu khasbee gaalnimo ah, laakiin ummadihii hore wixii gaalnimo keenaya qofka lagu qasbo waa inuu diintiisa ka raaca, lagama yeelaynin. Duqsibuu naarta ku galay. Way u tagtay bay yidhaahdeenoo waxay tidhi nin baan hayaa dabiib ah, laakiin neef in loo gowraco buu rabaa. Markaasuu yidhi yeeli maayo. Way soo wado, waxay tidhi duqsi in loo gowracuu rabaa. Markaasuu yidhi yeeli maayo. Markaasuu nebigu yidhi ma maantaad halkaa ila maraysaa inaan Ilaahay kayrkii wax u gowraco? Ma fahamteen? Taasna wax daliilo looma hayo. Ee masalada ugu dhow waxa weeye Ilaahay maxaad u baryi weyday daalaye? Intaasuu markaa ku saluugay, uu ku yidhi 100 jeedal baan kugu dhufan. Markii uu bogsaday ee Ilaahay caafiyey ayuu yidhi haddaba Nebi Ayuubow, waa adigii dhaarta maray inaad 100 jeedal gabadhaada ka jari doonto, waan ka saamaxay 100kii jeedale. Waxaad soo qaadaa ul yar oo caleemo ku taxan yihiin, 100 caleemood. Caleemaha waxna way qallalan yihiin, waxna way qoyan yihiin. Laanta geedka soo gooyo 100 caleemood leh ama 100 laamood oo yaryar leh. 100kaa laamood wax qoyan iyo wax qallalanba way isugu jiraan. Hal mar ku dhufo 100kaa laamood ee laanta ku yaalla usha. 100kaa laamood ee ku dhaca baan waxaan kuugu ictibaarinayaa inaad dhaartaadii oofisay. Dhaartii aad gashay si aan aad u oofiso soo qaado ul 100 laamood ay ka laalaadaan oo diqsiya isku dhex jira, macnaha mid qallalan iyo mid qoyan isugu dhex jirta. Wuu soo gooyey, wuu ku dhuftay. Arrintaasna sidaasay ku xallowday oo lagu xalliyey. Wakhud soo qaad Nebi Ayuubow biyadika gacantaada diktan wax isku dhex jira oo ul isku dhex jirta, maxay? Mid qallalan iyo mid qoyan. Daqsigu waxa weeye waa wixii isku dhex jira. Waataynu ku arki doonno suuratu Yuusuf, adqaasu axlaamin, waa riyooyin isku dhex jirjira bay odhan doonaan. Marka daqsigu waxa weeye mukhtalidka, wixii isku dhex jira baa daqsi la yidhaahdaa. Marka wuxuu Ilaahay ku yidhi ul yani caleen laan isku wada dhex jirto, mid qoyan iyo mid qallalan isugu jirta soo qaad. Fadrib ku dhufo bihi isagaas zawjataka ku dhufo, walaa taxnath dhaartaadiina ha baajinin, walaa taxnath dhaar furyana ha samaynin, si dhaartaadii u hirgasho intaa yeel. Innaa annagu wajadnaahu waxaanu helnay saabiran inuu aad u sabro. Nebiyulaahi Ayuub inuu sabir badan yahaanu qiray. Nicma alcabdu, alla addoon wacnaaye, innahu addoonkaas wacan awaabun haddana toobakeen badan u ahaa. Wadkur cibaadana Ibraahiima waIsxaaqa wayacquuba. Ambiyadii qiimaha badnayd baa Ilaahayna xasuusinaya. Wadkur nebi allo waxaad xustaa ood kitaabka Ilaahay ku xustaa cibaadanaa addoommaha iyagii Ibraahim kowdhe, wa Isxaaq labadhe, wa Yacquuba. Waa saddex isdhalay. Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaq, Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub. Ulil aydii, duul kartila bay ahaayeen. Alaydi oo inagii soo marray xalayna yaa lagu sifaynaya dal ayd? Nebiyulaahi Daawuud sooma ahayn? Dal aydi, addoon kartila buu ahaa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi ulil aydi, waxay ahaayeen rag karti leh, wal absaar, indha dheer bay ahaayeen, dad si dheer wax u eegi kara oo caqligooda aan loo isticmaalina caqligooda ka fikira oo indha dheer bay ahaayeen. Innaa anagu akhlasnaahum waanu u gaar yeelnay, bikhaalisatin sifo gaara bay lahaayeen. Innaa anagu akhlasnaahum waan u gaar yeelnay, bikhaalisatin sifo gaar ah ayay lahaayeen.
Oo maxay ahaayeen sifadaasi? Dikra daar, mar walba inay daarta aakhiro xasuustaan. Qalbigoodaba kama gu'i jirin daarta aakhiriya xasuusteedu. Waa sifo qalbigooda aad ugu badnayd bay ahaayeen, oo mar walba awaah buu ahaa Nebiyulaahi Ibraahim. Xasuusta aakhiro, xasuusta aakhiro, xasuusta aakhiro iyo daarta aakhiro ayay sifo u ahayd inay had iyo jeer xasuustaan. Wa inahum iyagu cindanaa agtayada marka la eego la min almustafayna, kuwa la xulay ee la doortay weeyaan, al akhyaari ee mudanka ah, dad akhyaara oo mudan oo aanu doorannay, xulkii ummadda weeye. Wadkur waxaad xustaa nebi Allow Ismaaciila walyasaca wadalkifli, waa saddex nebi. Ismaaciil ogowo Ibraahim baa dhalay, Ibraahim iyo Isxaaqna waa walaalo eh. Alyasac nebi la yidhaahda baa jiray oo aan taariikhdiisa aad loo faahfaahin, magaciisa un laynoo sheegay. Wadalkifli, nebi Dalkifli la yidhaahdo ayaa isna jiray oo aan taariikhdiisa waxba kitaabka aad loogaga faahfaahin. Waa 25 nebi ayaa magacyadooda kitaabka Qur-aanka lagu sheegay, kuwaasay ka mid yihiin. Nebi Ismaaciil dadka xasuusi, Yasac nebigii la odhan jiray, Dalkifli nebigii la odhan jiray. Wa kullun dhammaan intaa aan magac dhabayba min alakhyaari waxay ahaayeen dad mudan ah, dad akhyaarahoo ashraaf oo sharaf leh ayay ahaayeen. Haadaa kani dikrun, waa Qur-aanka lagu ishaaraysa, arki maysa. Haadaa Qur'aankani dikrun waa sharaf. Haadaa kani Qur'aankani dikrun waa waano, sharaf iyo waano weeyaan. Wa ina lilmuttaqiina waxaa u sugnaaday dadka Ilaahay ka cabsada la xusna ma'aabin, la xusna marjacin, meel loo laabto aad u fiican bay helayaan, waa jannade. Waayo xusna ma'aabkii baa lasii fasiraya. Jannaati cadnin waa jannooyin nagaadi ah oo aan laga guuri doonin. Mufataxatan lahum alabwaab, markay soo gelayaanna albaabadaa loo sii ballaqaya. Muttaki'iina way dangiigsan doonaan, fiiha jannada dhexdeeda ayay sariirahooda iskaga dangiigsan doonaan. Yadcuuna fiiha, markay jannada dhexdeeda galaanna way dalban doonaan, bifaakihatin kaiiratin, khudrad badan bay dalban doonaan, wa sharaabin iyo wax la cabo. Meesha gaaja ma taalle, waa la faakihaysanaya. Wa cindahum waxay haystaan qaasiraatu tarfi, kuwa indhahoodu gaaban yihiin oon meel kale aan u indhataagaynin, oo haweenkii xuuralcaynta ahaa ee mu'minaadkii. Wuxuu Ilaahay leeyahay qalbigoodu wuxuu ku qanci doonaa oy ka mabsuudi doonaan sawjkoodoo keliya, meelo kale indhaha uma taagaan. Qaasiraatu tarfi, haween indhahoodu kooban yihiin oo ninkoodoo keliya uun indhahoodu ku qanacsan yihiin baan siinaya. Atraabun oo isku wada da'a, midna aanay mid ka da'weynayn ayaan siinay. Atraab isku wada da'a. Haada yuqaalu waxaa lagu odhan markay mabsuudaan, haadaa kanaad haysataan maa tuucaduuna waa wixii la idinku ballanqaaday liyowmi alxisaabi, maalinta xisaabta la idiin sheegi jiray adduunka wixii la idinku ballanqaadayay weeyaan kani. Inna haadaa arrimahan oo idileed haysataan waa arsaaqaanu idiin diyaarinay. Maa lahu ma laha risqani min nafaadin, dhammaanshana male. Arsaaqdan aan idin siinayno hadda adduunyadii ayaa arsaaqdu kala gu'i jirtay oo midhuhu kala gu'i jireen oo gu'iyo jiilaal aad taqaaneen eh, maanta markaad jannada timaadeen kani waa risiq diyaar ah. Maa lahu mana laha min nafaadin ay nafaadaa, wax kala go'ayana ma ahan baa Ilaahay yidhi. Waa idinkay soo eegaya caawa halkaan ku jooji.